بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله في كل حين وأوقات، والصلاة على رسوله أشرف الخلق والبريات. هذه منبهات على استعداد ليوم المعاد، فإن منها ما يكون مثنى ومنها ما يكون ثلاثية إلى تمام العشرة. باب الثنائي. فمنه ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خصلتان لا شيء أفضل منهما، الإيمان بالله والنفع للمسلمين، وخصلتان لا شيء أخبث منهما، الشرك بالله والضر بالمسلمين. وقال عليه السلام: عليكم بمجالسة العلماء واستماع كلام الحكماء، فإن الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمة كما يحيي الأرض الميتة بماء المطر. أحبابي في الله، hadduu Ilaahay raalli inooga noqdo, waxaan jecelnahay halkan inaan ku bilowno kitaabka la yidhaahdo Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad, uu iska leeyahay xaafidka weyn, muxadidka mashhuurka ah, saaxibu Fatxi Ilbaari, Ibn Xajar Alcasqalaani. Markay culummada ka warramayaan ama hiqadiisa ay islaamka ku qabaan, ay mathal u samaynayaan, waxay usoo qaataan beytkii ahaa: "Idaa qaalat xadaami fasadiquuha, fa ina alqowla maa qaalat xadaami." Kitaabkan sheekha ilaa 10 baab ayuu ku soo qaadanayaa. 10kaas baab waxay kulminayaan fawaa'id ama xikmooyin mar walba ay ugu horeeyaan axaadiidta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaa 214 xikmadood ayuu ku keenayaa. Marka baabka ugu horeeya waa laba laba xikmadood buu ku keeni doonaa, midka labaad saddex saddex, ilaa baabka ugu dambeeyo 10 xikmadood baa macnaha uu ku keeno, 10 xikmadood oo mid walbaba hadda dhexalgal ah. Kitaab aad iyo aad qalbiga u jilcinayo waa. Sida culimmada da'bigooda ah, sheekha wuxuu ku bilaabay bisinka ayuu ku bilaabay. Hadda tarjamada sheekha waxaaba nooga filan oo qofkii raba sheekha maxaasintiisa iyo yacni inuu taariikhdiisa wax fara badan uu ka ogaado, kitaabka uu iska leeyahay Xaafid Asakhaawi oo ahaa tilmiidkiisa, kitaab weyn oo laba mujalad ah weeye, oo ugu magacdaray Aljawaahir Durar fi tarjamati Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Marka ghaniyun can itacriif wey sheekh. Aan annaga hadda tarjamadiisii iyo aan yacni wax ka sheeg sheegno, sheekh culammadii naga horreysay ee nagaga aqoonista badnayd yaa si fiican oga sheekeysay. Halkaasaad kala xiriiri kartaa sheekha, maxaasintiisa u raadsan kartaa. Bismi illah, bisimka Allahan ku bilaabanaya. Alraxmaani, Allaha naxariista caamka a naxariistay. Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska a naxariistay. Alxamdu, mahad, lilaah, Allah ayaa iska leh, fii kulli xiinin, xilli kasta, iyo wa awqaatin, wakhti kastaba. Wasalaatu, naxariis, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa ha ahaato, ashrafi alkhalqi, yacni makhluuqa kii ugu sharafta badnaa ah, waalbariyaat, wa ashrafi albariyaat, yacni makhluuqa kii ugu sharafta badnaa ahaa, ama badda makhluuqa ku nool wixii ka soo haray oo biri joogta ah kii ugu fadli badnaa ahaa. Labaduba waa lagu fasiray. Haadihi, middaan yacni qalbigayga ku xaadirsanoo inaan qoro aan jeclahay, aan doonayo, munabbihaatun, waa baraarujinna buu yidhi sheekh, cala isticdaadi, u diyaargarow dushiisa la isku baraarujiyo, liyowmi almacaadi, maalinta dambe loo diyaargaroobo, ow liyowmi alraxiili, maalinta loo raranayey ee maalinta aakhara ah loo diyaargaroobo. Yacni baraarujin aan baraarujinayo ama dadka maxayd aan ku baraarujinayo ayay ahaatay buu yiri. Cala isticdaadi, u diyaargarow, liyowmi almacaadi, maalinta dambe loo diyaargaroobo, baraarujin aan ku baraarujinayo wey dadka. Fa ina minhaa, munabihaadka waxaa ka mid ah, maa shay baa ka mida, yakuunu ahaanaya, muhanna, mid la lalabeeyey. Wa minhaa, munabihaadka waxaa ka mid ah, maa shay Yakuunu ahaanayo thulaathiyan, mid la saddex saddexeeyey, ilaa tamaami alcashara, ilaa 10 dhammaystirkooda laga gaaro. Baabu thunaa'iy, baabkii labalabado. Fa minhu waxaa ka mid a baabkaas maa ruwiya, wax laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna laga wariyey, annahu qaala, rasuulka inuu yidhi: khaslataani laa shaya afdalu minhuma. Khaslataani, laba khislo ma laba calaamadood ama laba shay, laa shay-a, shay ma jiro, afdalu ka fadli badan, minhumaa, labadooduba. Midka koowaad waxaa weeye aliimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo, wannafcu lilmuslimiina, iyo muslimiinta in la anfaco. Labadaa wax ka fadli badan ma jiraan buu yidhi. Wakhaslataani, laba calaamadood ama laba khislo, laa shay-a, shay ma jiro, akhbathu ka xun, minhumaa, labadooduba, ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo oo wax lala wadaajiyo, iyo wadduru bilmuslimiin, muslimiinta oo la dhibaateeyo. Wa qaala calayhi asalaamu, rasuulkeenna wuxuu yidhi: calaykum, laazima, bimujaalasati alculamaa'i, culammada la fariisigooda, waistimaaci kalaami alxukamaa'i, iyo culummada xukamada kalaamkooda dhegaysigiisa laazima. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeyaya, yuxyi alqalba, qalbiga wuu nooleeyaa, almayta, almeyta dhintay, qalbiga dhintay wuu nooleeyaa, binuuri alxikmati, xikmadda nuurkeeda ayuu ku nooleeyaa, kamaa sidii yuxyi alarda, arlada u nooleeya, almeytata dhimatay, bimaa'i almadari, yacni biyaha cirka ka yimaado uu ugu nooleeyo. Wa can Abi Bakrin Asidiiq waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: man dakhala, qofkii gala, alqabra, qabriga gala, bilaa zaadin, sahay la'aan, fakaannamaa rakiba albaxra, wuxuu la mid yahay mid badda fuulay oo kale, bilaa safiinatin, doon la'aan. Qofkii qabrigiisa galo asigoonan aakhare u diyaar garoobin oo yacni aanan shaqaysan oon acmaal wadan oo camal khayr oo laga thawaabiyo oo janno iyo khayr uu ku muta aanan wadan, wuxuu la mid yahay qof baddaa galay oo yidhi dabaal baan kaga gudbaya. Si khatar uu ola kulmayo ayuu qabrigana dhibaato ogala kulmaya qofka zaad la'aanta, sahay la'aanta. Wa can Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: cizu dunyaa, adduunyada cizigeeda iyo sharafteeda, bilmaali, maal ayuu ahaaday. Qofkii adduunyada jah ka raba iyo sharaf ka raba waa inuu maal leeyahay, ma sii waari doontee. Marka wuxuu yidhi: cizu dunyaa, adduunyada cizigeeda iyo sharafteeda, bilmaali, maal ayuu ahaaday. Wa cizu alaakhirati, aakhara cizigeeda iyo sharafteedana, bisaalixi alacmaali, acmaasha wanaagsan ayay ahaatay. Qofkii aakharo sharaf iyo wanaag rabo, acmaasha khayrka ah ayuu ku dadaalay. Wa can Cuthmaana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: hamu dunyaa, adduunyada oo laga murgo, dulmatun, waa mugdi oo filqalbi, qalbiga dhex ahaaday. Wa hamu alaakhirati, aakharo oo laga murgana, nuurun, waa nuur, fi lqalbi, oo qalbiga dhex ahaaday. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaado fii talabi alcilmi, cilmi mid u taaganoo dalbaya oo raadinaya noqdo, kaanat iljannatu, jannadu baa waxay noqonaysaa, fii talabihi, mid ay raadinayso, jannada asigana raadinayso oo baadigoobayso. Waman kaana ruuxii ahaado fii talabi almacsiyati, macsiyo raadinteeda, qofkii u istaaga inuu macsiyo mar walba raadiya, kaanat innaaru, naartii baa ahaanaysa, fii talabihi, mid ay baadigoobanayso ay raadinayso. Wa can Yaxya waxaa laga wariyey binu Mucaadin radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: maa casa Allaha, Ilaahay kuma caasiyo, kariimun, mid wanaagsan, walaa aathara addunya, adduunya ma doorto, cala alaakhirati, aakhare kama doorto, xakiimun, mid falsuuban. Wa can Ilacmashi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, wuxuu yihi: man kaana ruuxuu ahaada ra'su maalihi, raasumaalkiisa, attaqwa, alla kacabsi, qofkii raasumaalkiisa uu noqdo alla kacabsi, kallat il alsunu, carabadu waxay ka daalayaan, can wasfi ribxi diinihi, Diintiisa ribaxeeda iyo faa'iidadeeda sifaynteeda ayay carabadu ka daalayaan. Waman ruuxii kaana uu ahaado ra'su maalihi raasumaalkiisa addunyaa, adduunyo bas raasumaalkiisa qofkuu noqdo, kallatil alsunu carabadu waxay ka daalayaan can wasfi khusraani diinihi, diintiisa khasaarada ku timid sifaynteeda ayay carabadu ka daalayaan. Can wasfi khusraani diinihi, diintiisa khasaaraday ku dhex timid sifaynteeda iyo ka sheekaynteeda carabadu ka daalayaan. Wa can Sufyaan Athawriyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee, wuxuu yidhi: kullu macsiyatin, macsiyo kasta oo nasha-ad ka dhalatay can shahwatin, shahwo xaggeeda, naf jacayl, fa inahu amar shani yurjaa, waxaa la rajeynaya gufraanuhaa, dhaafisteeda. Wa kullu macsiyatin, macsiyo kasta oo can kibrin nasha-ad ka dhalatay can kibrin, kibir, fainahu laa yurja, fainahu amar shaniya laa yurjaa, la rajayn maayo oo la quudarayn maayo gufraanuhaa, dhaafisteeda. Lianna macsiyata ibliis, ibliis macsiyadiisa waxay ahayd, lianna macsiyata ibliis, ibliis macsiyadiisa kaana waxay ahayd asluhaa asalkeedii min alkibri, kibir ayay ahayd iyo santaag iyo qooq. Wa zallata aadama, nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam simbirirxadiisa kaana waxay ahayd asluhaa asalkeeda min ashahwati, shahwo, naf jacayl. Wa can bacdi azuhaad waxaa laga wariyey ay dhaheen: man adnaba, qofkii dembaaba, danban dembi, wa huwa asigoo yadxaku qoslaya, qofkii dembaaba asigoo qoslaya oo ku faraxsan dembiga uu samaynayo, fa ina Allaha Ilaahay yudkhiluhu gelinayaa annaara, naarta ayuu gelinayaa, wa huwa yabkii, asigoo oynaya. Waman ataaca Allaha, qofkii alla adeeco, wa huwa yabkii, asigoo oynayo, oo Ilaahay daacadiisuu la imaanaya, khayrkiibuu la imaanaya, markaasuu naftiisiibu haddana yuu hoos u dhigaya, wuu oynaya, wuu murgaya, ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin buu leeyahay. Fa ina Allaha tacaala Ilaahay yudkhiluhu wuxuu gelinayaa aljannata, jannada, wa huwa yadxaku, asigoo qoslaya. Wa can bacdi alxukamaa, xukamada barkood baa waxaa laga wariyey waxay dhaheen: laa taxqiranna, laa taxqiruu, ha xaqirinina addunuuba, dunuubta, alsigaara, yaryar, fa inahaa dunuubta yaryar tatashacabu, waxaa ka dhasho, minhaa dunuubtaas yaryarka ah, addunuubu alkibaar, dembiyada waaweyn. Haddii yacni dunuubtii yaryarkayd aad xaqirto oo tidhaahdo waa dembi yar, dembi yar ma taagnaanayo. Saaad u samaynayso dembi weyn buu kuu geyn, ama ayagii baa say iskugu tegtegayaanba intay dunuub waaweyn noqoto, say isu dulfuulays iyo buuro la ekaanaya. Wa can inabiyi waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, wa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna waxaa laga wariyey oo yidhi: laa sagiirata, dembi yar ma jiro, maca alisraari, daa'imid maceed. Dembigii haddiiba la daa'imayo yaraan ma taagnaanayo. Walaa kabiirata, dembi weynna ma jiro, maca istikfaari, istikfaar maceeda. Waqiila waxaa la yidhi: hamu lcaarifi, midka caarifka ah hamigiisa iyo murugtiisa, athanaau, waa amaan. Wa hamu zaahidi, midka zaahidka ah hamigiisana adducaau, duca weeye. Lianna hama alcaarifi, ninka caarifka ah hamigiisa,
rabbuhu, rabbigiisa ayuu ahaaday.
Wa hama azaahidi, midka zaahidka hamigiisa iyo murugtiisana, nafsuhu, naftiisa ayay ahaatay. Wa can bacdi alxukamaa, xukamada barkood baa waxaa laga wariyey: man tawahama, qofkii mooda, anna lahu, asiga, weliyan, weli inuu leeyahay, awlaa, kaga habboon oo kaga wanaagsan, min Allaahi, Ilaahay, qallat, waxaa yar, macrifatuhu, aqoontiisa, billaahi, Ilaahay u qabo. Ilaahay wax kaaga owleysan, wax kaaga wanaagsan ma jiraan. Haddaad u malayso weli Ilaahay ka sokeeyo oo kuu gargaaraya oo wax ku siinaya oo kuu baarinimo falayo oo Alla ka sokeeya inaad leedahay haddaad aamintana, Ilaahay baadna macrifo u lahayn ooda aqoon u lahayn. Waman tawahama, ruuxii u maleeya, anna lahu, asiga, caduwan, cadow inuu leeyahay, acdaa, kaga cadowsan, min nafsihi, naftiisa, qallat, waxaa yar, macrifatuhu, aqoontiisa, binafsihi, naftiisa u qabo.
Naftiisa aqoonta u leeyahay baa yar. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.